Anoo samaysid, okay, Allah maxuma. Xayeysiinta maxaa waaye? Waxaan dhahay xayeysiin kareem jirka la marsanayo saas wejiga iyo waxaas. Okay, annahay ma xuma. Vlogga markaan bilaawayo, vlogga markaan dhahay chuk, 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 vlog goosgoosaan ka dhiga, chuk, chuk, subaxdii waan soo toosi anoo dhahay mirash ayaan sameynaa muuqaal, vlogga ayaan kusoo daraa. Mayay dhaheen. Hee, maxaa rabtiin? Waxay dhaheen muuqaal ugu yaraan 40 second ilaa iyo 1 daqiiqo adigoo kareemkaas dhehayso, saas dhehayso. Ani waxaan dhahay maya, saas ma soconaysan dhahay. Waxaan sameynaa muuqaalka vlogan kusoo dhex daraa anigoo muuqaalka anigoo kareemka soo qabana, yacni xayeysiin oo la dareemeynin inay xayeysiin tahay. Okay, yacni maskax kareemkan soo qaadana anoo saas dhahay, kareemka kaamirada ku aadina, focuska kareemka ku dhaca, saanaan dhaha kareemka aan dhaha anoo dhahay camal xayeysiin ay noqonay. Maya, waxay dhaheen waxaan rabnaa hal 40 daqiiqo ilaa iyo. Okay, muuqaal tusaale ah ay soo direen. Runtii qof oo wax ah Qofkii raba wuu samey karaa, laakiin Anintaas waan sameyn waay.
Caana. caana.
Waxaan dhahay wallaahi walaalayaalow, raalli noqda, ani kareem ma xayeysiin karo, ma xayeysiin kari. Waa xayeysiina, laakiin qaabka aad u rabtiin qaabkayga maahan. Ma laga yaabo inaan saas u xayeysiiyo. Raali noqda qofkiida kareemkaas ama Maxaa?
Ashraf usoo diray miyaa? Ashraf usoo diree baa u malaynayaa. Ah, socod ningaa fani, wallahi ningaa fani, ningaa YouTube-kiisa fani, wallahi way kugu soconaysaa. Almost 30 daqiiqa daawada, wallaahi oo bilaahi oo tolahana dareemin ilaa 30 daqiiqa daawada in kale maba dareemin. Ninkaa sheekadiisa waa wallahi ninkaa nin culus wey, wallahi YouTube-kiisa warabixisa sheekadiisa kugu soconaysaa.
Kaa galay, ani magac ma sheegin. Marka qofkii muuqaalkiisa ay soo direen, waxay dhaheen saas u sameey, saasaan rabnaa inaa u samaysid. Muuqaalkii aan daawaday waan ku celiyey, waxaan leeyahay sorry, ani muuqaaladaas oo kale ma samayn kari. Maxaa ma dhib may leedahay? Dhib ma lahan. Aan leeyahay, wuxuu leeyahay youtubero badanaa sameeyey, dad caan ah badanaa noo sameeyey. Marka adigana waa kaas, haddaa ka qayb qaadanaysid magacan waan oo kala kicinay, adigana way ku kala kicin. Ani see ugu kala kicay? Islam kareemkaasuu marsadaa. Waxaan leeyahay oh, wallaahi nasiibkooda leeyahay, ayaga dooqood hadduu yahay inay saa sameyn, laakiin ani ma awoodi. Waxaan leeyahay qaabkan kale waan sameyn, xataa budgetka aad ii wadeen haafkiisa isiiya, yani lacagta aad isii laheedeen haafkeed isiiya. Muuqaalka xayeysiinta waxaan u sameynaa qaabka waxa qaabkan vlogan kusoo dhex dira anoo saas leeyahay, kareemka caadi anoo marsanaya, waa kaas, way isku dhamaatay, sala Allahu baarak. Laakiin qaabka aad u rabtiin inaan saan dhaha kareem hal yani 40 daqiiqa ma soconaysan dhahay. Wallaahi maxaa may dhib may leedahay? Miray waa kaa, waa ujeedaa hebel aan idin soo gaabiyey, waa isfahmi weyne. Waxaan dhahay ani ma sameynay muuqaal saas ah, dadkii sameeyey dooqood waaye, ceebna maahan, way samey karaan, laakiin ani ma sameyn kari. Okay walaal, hay sorry ay dheheen. Marka xayeysiinta aan rajeynayay saasay ku baxday, sala Allahu baarak. Xayeysiin nasiib ma ulihi, laga yaabo muuqaalkan kadib inay arkaan haddii vlogyada maya mar labaad may mar kale khalaas.
Muuqaalkan uu soo dhigay walaalkeen Yaa Salaam Vlogs ama Yaa Salaam channelkiisii weyn ee waxaa weeye kolley dadka badanaa jecel siirooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ee muxuu ahaaye dhacdooyinka dunidoo kale. Haddii aad jeceshahay horta channelkiisa weyn aad ku xirneed in badanna aa horey ula socotay, muuqaalkan inaad daawataan horta jeclahay. Adiga su-aal baan ku weydiinayaa: muuqaalkan halahan yarka aad daawatay, iskaba dhaaf inaa muuqaalkaas wuxuu ahaa, waxaan u maleeyaa 50 iyo adiga dhowr daqiiqo saan jeclahay. Muuqaalkaas ani markuu soo dhigay dadka daawadaan ku jiray, weliba falcelinta markaa ayada ah bulshada ka imaanaysa waxay ahayd in ninka isaga laftirkiisa la lahaa, yani muxuu ahaaye, maa sheegtid, maadaama isaga uu yani ciwaanka guud uu ka dhigay negative iyo positive-ka magaalada Muqdisho aan kala kulmay, because maalmihii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo weliba halkaas u tegay in yani waxaa weeye uu dalkiisa Soomaaliya ay ummadiisa si uu yani dib uu yani waxaa ugu laabto, uu mar kale yani waxaa wajiyo cusub iyo kuwii hore uu dib yani waxaa weye ula midoobo, halkaas waqti kusoo qaato.
Isaga laftirkiisa kasoo sameeya muuqaalo qurqurux badan, laakiin muxuu kusoo arkay? Wuxuu ka sheekeynayay marka muxuu aha youtuberka weyn ee Yaasalaam, wuxuu ka sheekeeyey in yani waxaa weye waxyaabaha negativeka iyo positiveka dalkeena Soomaaliya uu kala soo kulmay. Waa muuqaal aada u dheer, 50 iyo dhowr daqiiqo ah. Waxyaabaha marka la yaab kale waxay tahay marka in wiilkan dhalinyarada uu ka sheekeeyey, uu yidhi dalkeena Soomaaliya dadka maanta markii yani dibadda aan ka joogno, dadka yani dibadda markay ka joogaan, dadka gudaha joogo ayaa waxay nooga dhigaan in yani dalkii uu yahay dal dhismay min diiniyan, dad ahaan, dal ahaan, yani meel walba inaan complete ka nahay. Dadka qaar waxay tusaale kugu soo qaadanaya ay kuleeyihiin: "War Muqdisho waxa ka dhaca duniyada kale way ka dhacaan, Muqdisho keliya maxaa loo arkaa? Warbaahinada waxay fafaafiyaan negative keliya maxaa loo faafiyaa? War positiveka la faafiyo." Laakiin sida xaqiiqda ah, muuqaalka waxaa kaaga soo baxayso in dhaqan ahaan, diin ahaan, yani dad ahaan, yani dal ahaan, intaasba inaan ka dhimanay oo aan nahay dad yani waxaa weye bulsho maskixiyan mental colony la guumeysto, yani physical colony la guumeysto. Annaga dhan ba aan nahay shaksiyaad u dhaxeeyo muxuu ahaay aboor iyo maxay dhahen, muxuu ahaa, aboor iyo anyax u dhexeeyo inaan nahay, dad aanan garanaynin halka maanta yani waxaa weye laga haysto inaan nahay. Muuqaalkan hadda tusaale yaroo kooban waxaa caddeyn kugu filna waxay tahay waxyaabaha yani waxaa weeye walaalkeen Yaa Salaam uu kala kulmay magaalada Muqdisho. Waxaa kamid ahayd inuu dhahay airportka magaalada Muqdisho waa meesha laga soo gelayo ee qof walbo oo markaa ayada soo dego uu kusoo degayo. Dhibaatada ugu horeysa waxay kaaga bilaabanaysaa airportka magaalada Muqdisho ee loogu talagalay dadka in lagu soo dhaweeyo, yani farxad, furfurnaan iyo sidoo kale yani wajiye yani waxaa weye aad kalgacayl utusina in yani soo dhaweeyaan. Aad soo degto, waxaad la kulmaysaa, yani waxaad gelaysaa, aad u malaysaa inaad gashaybo kaymaha libaaxa mise kaymaha waraabaha mise kaymaha shabeelka inaad gashaad u malaysaa. Waxaad u tegaysaa dad wada yani aad u malaysa in la yidhi qof shaksi markuu idin yimaado, qaarna ha xumeeyaan, qaarna ganacsi waxaa weeye isaga dhan ba ha ka ganacsadaan, muxuu ahay, xuquuqdiisa, qaar yani waxaa weye ku duliyeynayo. Dhibaatooyin baa halkaa kala kulmaysaa. Muxuu soo bandhigay? Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho markaan saa u galay airportkii, waxaan kala kulmay caqabad ah in boorsooyinkeedii aniga xitaa aan kala lunnay. Magaalada Muqdisho markuu gudaha usoo galay, usoo dhacdhacayna, waxyaabihii uu la kulmay, dadkii uu la falgalay, waxaaba ka dhalatay inuu indhihiisa saaray isaga uu magaalada soo yani waxaa weeye uu la soo kulmay bulsho ah, bulsho maanta yani waxaa weye shalay markuu ka tagay, muddo waqti dheer baa ugu dambaysa magaalada Muqdisho, markuu shalay ka tagay magaalada Muqdisho inay ahayd magaalo yani dadkii hal dhaqan, hal diin, hal yani waxaa weeye hal af la wada isticmaalayay, hal yani waxaa weeye muxuu ahaye qowmiyad la wada ahaa. Laakiin dad wuxuu u imaaday tafaraaro kala dhex galay. Yani qofka la rabo laleeyahay waxaa weeye qowmuluud buu noqon karaa, qofka la rabo diintu rabo qaadan karaa, dhaqanka harta isticmaali kartaa, ciddii yani waxaa weye rabto maanta dalkan lacag haysato. Yani labada walaalaha maxaa la yidhi? Midka lacag haystaa weyn. Yani waxaa uu la kulmay dad yani dalka usoo ganacsi tegey oo doonayo diin ahaan dadka in la dhumiyo, dhaqan ahaan dadka in la dhumiyo, dad yani waxaa weeye doonayaba adiga inay ku haarufaan oo adiga yani waxaa weye gebi ahaantaabo shaksiyaadkaadi ahaan yani waxaa weye kule ay haddaad waxaan qabanaynin annaga carqalad yani waxaa wey kugu abuureynaa. Muuqaalka loo soo diray hadda uu sheegayo waa muuqaal dhalinyaro qof yani waxaa weye sameynayo ficilka asaga samee la dhahay, hebel buu sameynaya, adiga baa samays. Waa waxyaa dadka maangaabka ah, caqligooda yar yahay, diiniyan hooseeyaan, ficliyan hooseeyaan, waxyaabaha lagu siray kamid tahay. Waxaa lagu leeyahay inti lagu imaado hebel buu sameeya maa samays. Haddii hebel lagu sameeya, haddii wax lagu sameynayo, hadda waxaa weye shaksi walba maanta yani wuxuu noqon lahaa qof baadiyoobay. Laakiin dhalinyarada markii la leeyahay war waddankeenna saad u malaysaan maaha, kuwa qurbaha joogaan sheegaya, waddanka saad u malaysaan maaha. War waddanka maanta Yurub iyo Maraykan markaad joogto, gaalnimada ay uga jirto, kaniisnimada ay ugu jirto, dhaqan xumada ay uga jirto, yani waxaa weeye xatooynimada uga jirto, tuugnimada uga jirto, yani dhaqamada xunxun oo dhammaan aad ku arkaysid Yurub iyo Maraykan aad ku arkaysid, maanta Muqdishoay ka jirtaa. Muqdisho keliya maahana, maamul goboleedyado dhan bay haddana ka jirta. Haddana dad baa usoo shartagay oo doonayo in yacni ay kaa ganacsadaan adiga, diintaada ka ganacsadaan, dhaqankaada ka ganacsadaan, yacni shaksiyadaada ka ganacsadaan. Cid ka hadleyso oo intay meel soo fadhiisato arrintaa ayada ka falcelinaysa ma arkaysa, because.
Dhaqanka isaga ah Soomaaliya oo dhan baa waxaa weye dhowaan la doonayaa in lagu qanciyo, la yidhahdo: "Haye, maxaad doonaysaan? Maxaa idin haray? Intiina yarta hartayna maxaad doonaysaan? Ma yani waxaa weye halaa heerka inaad kusii dhiganato hartaa? War ka taga, waxa kusoo biira, yani waxa weye dadkiina soo raaca." Ilan hebel baa waxa weye saa sameey haddii lagu yidhibo, maxaa ku haray? Shalay muuqaal waxaan soo gudbiyo ku saabsanaa ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka muxuu ahaaye dowladda federaalka Soomaaliya, Hebel Guuleed. Waxaan arkaya lahaa gabar Soomaaliyeed soo bandhigta caddaymo ah ay leedahay ninkaasi goor horuuba diinta ka baxay, maba dhaweynbu. Jawaahir Baarqab hadda kahor markay lahayd waxaa weeye waa la wada gaaloobayaa, mar hore ayada laftirkeeda diinta ka baxay. Dadkan waxaa loo haystaa inay diinta waxaa weye ku jiraan, laakiin waaba dad mar hore zaahidaybo dhaqankoodii iyo diintooda, yani waxaa weye ku doorsaday yani lacag yar oo shilmaad yar yar ah. War Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo hameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, sidaas nabadgelyo.